Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Masar oo kusoo biirtay dagaalka ka aloolsan gobolka Geeska Afrika iyo xogtii ugu dambeysay wadamadii ugu badnaa oo si weyn uga hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xogtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa sarkaal ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada difaaca dowladda Eritrea oo mar kale si weyn ugu hanjabay ciidamada Jabuuti ee ku sugan xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ciidamada Eritrea oo kusii qulqulaya xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea iyo howlgallo lixaad leh oo halkaasi ay ka wadaan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo ku saabsan Midowga Afrika xubno ka mid ah oo maalintii shalay gaaray magaalada Jabuuti iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu amray in gebi ahaanba waddankiisa uu ka saaro xubnaha kasoo jeeda gobolka Awdal ee halkaasi abaabulka ka wada iyo hogaamiyaha huwanta Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Masar oo ka mid ah dowladaha ku yaala Afrika ayaa si weyn uga hadashay xiisadda ka aloolsan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda gobolka ka aloolsan, isaga oo si weyn markaasi uga xog bixiyey xiisadda markaasi u dhexaysa dowladaha Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, Somaliland iyo Eritrea. Waxa uu sheegay gobolka Geeska Afrika in xilligan uu la daaladhacayo duruufo kale oo xagga nolosha, islamarkaana haatan aan loo baahnayn in xiisado kale waddamadu ay madaxa isla galaan. Masar waxay sheegtay in iyadu ay qaadanayso door dhexdhexaadin ah oo ay ku doonayso in gebi ahaanba ay meesha kaga saarto xiisadaha kala duwan ee haatan jira iyo sida dhinacyadu ay madaxa iskula galayaan. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladdan ay ku dhawaaqayso go'aankeeda, islamarkaana ay soo bandhigayso qorshaha weyn ee ku wajahan xiisadda gobolka ka jirta. Waxaana ee dowladda Masar ay sheegtay in baryihii lasoo dhaafay ay si weyn indhaha ugu haysay xaaladaha ka jira gobolka Geeska. Masar ayaa shaacisay in hanjabaado kala duwan hawada laysu marinayay, dowladuhuna ay si weyn isugu hanjabayeen, waxaana tallaabadaasi dowladdan ay ku sheegtay in ay keeni karto burbur iyo in dagaallo halkaasi ay ka bilowdaan. Dagaalka markaasi ka bilowday gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu kusii fidayaa qaybo kale oo ka mid ah Afrikada Dhexe, waxaana u muuqdaa dagaalkan in dowladaha qaarkood ay ku soo biirayaan maadaama ay xulufo leeyihiin qaar ka mid ah waddamada haatan dagaalka ku jira ee ku yaala mandaqada Geeska Afrika. Marka tallaabadani la eego, waxa ay dhanka kale si weyn uga turjumaysaa in dowladuhu ay bilaabeen in waddamada kale ee Afrika ay si weyn xulufaysi iyo isbahaysi ay ka samaystaan, tallaabadaasi oo ka dhigan in dowladuhu had iyo jeerba ay si weyn usii ambaqaadayaan qorshahooda, islamarkaana halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Masar haatan ay si weyn ugu soo biirayso, inkastoo ilaa iyo hadda aysan bidhaaminin mowqifkeeda ku aadan xaaladda gobolka ka caloolsan. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa waxa uu muuqday mid si weyn markaasi u doonaya in uu markaasi ugu biiro xiisadda gobolka, inkastoo aysan ka muuqan in uu ilaa iyo hadda mowqifkiisa caddaynayo. Hase ahaatee khubradu waxay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Masar uu yahay mid markaasi doonaya xiisadaha kala duwan ee gobolka ka jira, waxaana uu si weyn markaasi u doonayaa qorshihiisa ku wajahan inuu ku biiro xiisadda gobolka ka aloolsan. Waa hagaag. Sarkaal ka mid ah saraakiisha ku sareysa ciidamada difaaca dowladda Eritrea ayaa si weyn ugu hanjabay dowladda Jabuuti kadib markii hub, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan uu geeyey xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Sarkaalkan ayaa sheegay in gaadiidkan iyo hubkan uu ugu talagalay inuu ku weeraro dowladda Jabuuti, islamarkaana uu ku beegsado saldhigyada kala duwan ee ciidamada waddankaasi ay ku leeyihiin xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Saraakiisha ciidamada difaaca ee dowladda Eritrea ee dhowaan ula kulmay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhammaantoodba waxa ay diyaarinayaan qorsho weyn oo ay ku weerarayaan guud ahaanba goobahaasi. Tallaabadan waxa ay ka dhigan tahay in Eritrea ay si weyn ugu bir afaysanayso weerar ay ku qaado dowladda Jabuuti.
Eritrea oo ka xaraysneyd duulaan dulmiya oo Jabuuti ay dooneysay in ay ku qaado gobolka Awdal oo ka mid ah gobollada Somaliland ayaa waxa u muuqdaa mid si weyn u sii fidaya, dhinacyaduna ay madaxa isla sii galayaan. Markii hore dowladda Eritrea waxay shaacisay in dowladda Jabuuti daandaansi ay ku hayso wadamada ku yaala gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in Jabuuti ay ka weecato qorshahaasi. Hase ahaatee dowladda Jabuuti ayaa ku dhaga adeegtay in ay si weyn usii wadayso qorshaheeda ku wajahan beegsiga xukuumadda Somaliland, kadib markii gudaha dalka Jabuuti uu ka bilowday abaabulka jabhado kala duwan oo la doonayo in lagu weeraro goobahaasi. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in tallaabadaasi ay si weyn uga xumaatay, islamarkaana ay ka bixinayso jawaab cad oo ay kaga hortegayso dowladda Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxaa la sheegay in magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti uu ka waday kulamo uu la yeelanayo xubno ka soo jeeda gobolka Awdal oo isugu jira siyaasiyiin, ganacsato iyo xubno kale oo ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale magaaladaasi kula kulmay hogaamiyaha huwanta gobolka Sool ee magaalada Laascanood Cabdulqaadir Fardhiye iyo xubno kale oo la socday, kuwaasi uu ku casuumay gudaha waddanka Jabuuti. Waxaa la sheegay in guud ahaan arrimahaasi ay muujinayaan abaabulka uu halkaasi ka wado iyo beegsiga xooggan ee muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi ka soconayay. Dhinacyadu waxay sheegeen in go'aanadaasi ay yihiin kuwa muujinaya xiisadaha gobolka ka jira, islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo. Waxay ku muujiyeen in dhowr jeer ay u direen digniino kala duwan si uu u joojiyo colaadda uu gobolka ku beerayo, hase ahaatee waxay sheegeen in uu ka dhaga adeegayo islamarkaana aanu diyaar u ahayn. Dhinaca kale, Midowda Afrika oo faafiyey xog hordhaca oo ku saabsan kulamadii dhex maray madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno wafdi ah oo ka socday Midowda Afrika. Kulamadan oo socday saacadihii u dambeeyey tan iyo shalay markii ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti loogu baaqay ama kulamadaba diiradda lagu saaray sidii uu gudaha waddankaasi uga bixin lahaa jabhadaha haweysan ee la sheegay inuu ku weerarayo Somaliland. Waxay sidoo kale xubnaha soo jeediyeen in hogaamiyaha huwanta uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo markaasi gudaha dalka Jabuuti si loo ogaado in xiisaddu ay sii dabarga'ayso islamarkaana aanay jirin xiisado kale oo si weyn uga jiri kara deegaanada halkaasi. Qorshahan ayaa waxa uu ahaa mid ay si weyn markaasi usoo bandhigtay Midowda Afrika, waxaana la sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti uu sheegay inuu kasoo fikirayo qorshaha Midowda Afrika ay soo dejiyeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.